Amazing!
الحمد لله على تربية أهلنا التي جعلتنا نردد ما شاء الله على كل شيء جميل نراه، ونفرح لرزق غيرنا حتى لو كان ينقصنا وكنا نحتاجه، ونقف جوار الجميع ونساعدهم دون انتظار. الحمد لله على تربية أهلنا التي جعلتنا نردد ما شاء الله على كل شيء جميل نراه ونفرح.
Ahla naarka, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: "Yaa Maalik, liyaqdi calaynaa rabbuka." Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo, cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabayaa, uu leeyahay: "Qaala innakum maakithuun." Dhimasho ma.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa caw ku seexday, caw ayuu ku seexday, dabadeed wuxuu kacay.
Igu salliya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastood igu sallidaan buu yidhi, qabrigaygaa la iigu keenaa salaadaad igu sallidaan. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa ahli Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali.
Ha degdegin, wax waliba u samee si aamusnaan ah, adigay kugu jirto deganaan, ha waayin nabad gudahaaga ah wax waliba oo dhaca, xitaa haddii adduunka oo dhan u muuqdo mid xanaaqsan.
Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Waa Alla naxariis badan oo dadka aan xijaab ka wadanin aan ku soo dedejinin cadaabka subxaana wa tacaala. Waad u jeeddaa ayadoo la qaawan yahay, ayadoo xumaan lagu jiro, ayadoo diintii Ilaahay laga tegey, ayadoo xaqa iyo wanaagga aan lagu soconayn, yuusan haddana ciqaabka nagu soo dedejinaynin. War xijaabku waa quruxdiinna, naag walba.
Beautiful,
elegant,
intelligent,
capable,
loving,
majestic.
Niyadda baqiilka diiday, deeqsigana ogolaatay ayaan qalad yeelan. Haddii qaadir yeelo deeqsiyow, araggaaga ayaa qorshii ah. Waxaan dhab u qeexay runtaan qirayaaye ku qanacay noloshaada. Ebis deeqsinimadaada, okay?
يا حبيبتي وسلطانتي، أنت حياتي. كل العالم من حولي يتكلمون عن جمال وجهك وجمال عيونك. لا أعلم من أين أتيت.
Quruxda qalbiga waa inaad Alle ka baqdo, quruxda caqliguna waa cilmiga, quruxda ruuxduna waa mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala, quruxda carabkuna waa aamusnaanta, quruxda wejiguna waa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. In aadan faraha la gelin dadka kale afaarahooda waa waajib ee ma ahan codsi. Laabtaada hauga tegin wax xumaan ah, cafi, iska indhatir, malahaada wanaaji, maxaa yeelay noloshu waa ilbiriqsiyo mudan inaan ku noolaanno laabfurnaan. Gafafkaada iyo khaladyadaada dartooda ayaa mudan inaad u oysid adiga, ee ha u ooyin qof kaa tegey ama dhintay, maxaa yeelay taasi waa qadar xagga Rabbi ka qornayd. Sharaftaada iyo karaamadaada waa naftaada labaad ee ilaasho si aadan laba mar u dhimanin. Qof walba markuu dhinto wuxuu u laabanayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.